Waa kuma ninkii ka dambeeyey afgembigii lagaga tuuray madaxweynaha dalka Niger kursiga madaxnimo ee dalkaasi? Madaxweyne Maxamed Baasuum oo doorasho dimuqraadiya ku yimid kursigaasi ayaa lagaga tuuray afgembi bishii Julaay ee sanadkan 2023. Intaynu ku guda jirno warbixinteennan ayaad ku ogaan doontaa shakhsigaasi cidda uu yahay iyo weliba waxa uu qabto.
Madaxa ilaalada madaxtooyada Niger, Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Aliis Umar, ayaa sidoo kalena ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii Niger. Madaxweyne Maxamed Baasuum oo doorasho dimuqraadi ah ku yimid kursiga madaxnimo ee dalkaasi ayaa laga tuuray xilka bishii Julaay, ayaana afgembigani uu ka dhacay Niger waxa uu isku bedelay qalalaase, halka wadamada deriska la'aana ay ka dhaceen isku dayo afgembi kale oo midkaasi la mid ahaa. Madaxweyne Baasuum ayaa loo arkayey inuu xulafo dhowlo lahaa madaxda reer galbeedka. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa arji ka qaatay Niger, kadibna waxay ku tilmaameen inuu yahay gole looga dagaalamo ururada isku tilmaama jihadoonka iyo fallaagooyinka ka soo horjeeda dowladda Niger. Kooxaha jihadoonka ee ka soo ifbaxay Maali sanadkii 2012-kii ayaa isku fidiyey dhul ballaadhan oo ku yaala wadamada gobolka sanadadii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ahaa dalalkaasi Niger, Burkina Faso. Maali ayaa iyaduna casuuntay kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah ee Wagner, taasi oo sababtay inay wadamada ka cayriyaan ciidamada Faransiiska iyo duulimaadyadoodii caalamiga ahaa. Sidoo kale ilaa 3000 oo ciidan nabad ilaaliyaal ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa joojiyey howlgallo ay ka wadeen gobolka, waxaana ay ku xaqiijiyeen in madaxweynihii Niger laga tuuray talada dalka, ayna arrinkaasi uu saameeyey jenaraaladii ciidamada, waxaana sidoo kale xumaaday xidhiidhkii ka dhexeeyey reer galbeedka iyo Niger. Jenaraal Aliis Umar oo la sheegay inuu hogaaminayey afgembigii Niger ayaa ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee madaxweynihii waddankaasi laga afgembiyey talada dalka, waxaana uu hawshaasi hayay sanadkii 2012-kii. Niger muddo 4 jeer ah ayuu ka dhacay afgembi tan iyo markii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, inkastoo uuna jenaraalku ku dhawaaqin inuu afgembiga sameeyey, sidoo kalena muuqbaahiyaasha lagu arkin. Haddana waxaa la aaminsan yahay inuu dhowaan soo muuqan doono isaga oo madax ka ah kooxdaasi. Dhanka kale, milatariga dalkaasi ayaa waxay sameeyeen koox loogu magacdaray Golaha Ilaalada Wadatashiga Qaran. Isagoo adeegsanaya golahan ayuu xilka ka qaaday madaxweynihii dalka, isagoo ku eedeeyey inuu xumeeyey dhaqaalihii, maamulkii iyo amnigii dalkaasi. Aliis Umar oo ah 62 jir ayaa la siiyey darajada jenaraal sanadkii 2018-kii. Wax sidaasi u badan lagama oga noloshiisa ciidan, shakhsiyaadka iyo xitaa waxbarashadiisa, balse isaga iyo rag kale ayaa magacyadooda marar badan lagu maqlay warbaahinta gudaha Niger. Sanadkii 2018-kii, kadib markii ay ka soo muuqdeen maxkamadda iyaga oo lagu eedeeyey iskuday afgembi oo ka dhacay sanadkii 2015-kii dalka Niger. Idaacadda Faransiiska ayaa warbixintani ay baahisay ku sheegtay in jenaraalka uu ku qanciyey garbaha kale ee milatariga dalkaasi in madaxweynaha ay ka dhigaan xabsi guri.
Ma aha markii koowaad oo afgembi ka dhaco dalkaasi, balse waa markii afraad ee dalkaasi uu ka dhaco afgembi. Cabdulle Maxamed Cabaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.